Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxay kulan ugu qabatay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta. Kulankani ayaa ahaa aqoon isweydaarsiga daneeyayaasha siyaasadda ilaalinta bulshada Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba kulankani aqoon isweydaarsiga ah ka hadlay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, wasiirka shaqogelinta ee arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka warrameen ujeedka kulankani.
Annaga ahaan markay noqoto dowladda, annagoo wasaaradda shaqaalaysiinta arrimaha bulshada kala shaqaynayna, waxaan caawimaad u fidinay mashruuc dhowaan cusub bilaabmay ilaa 8,000 oo qoys oo dhinaca dhaqaalaha laga caawinayo.
Mas-uuliyadda iyadoo la gudanayo, waxay wasaaraddu markaa diyaarisay markaa siyaasad lagaga shaqeeya daryeelka bulshada. Siyaasaddaas marxalado kala duwan bay soo martay, gobollada, degmooyinka, cid kasta markaa waa laga talageliyey.
Wasiirka shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Allaha ku barakeeyo, wax fiican baad wadaa. Hay-adda UNICEF iyo hay-adahan anigu waxaan aaminsanahay inay shaqo innagu aynu leenahay oo waajibkeenna ah uun ay nagu baraarujinayaan sidaynu u qabsan lahayn innagu.
Rajaynayaa muddada 3da maalmooda ee halkan ay saraakiisha UNICEF na siin doonto tababarka in gobol ahaan runtii aanu ka faa'iidaysan doono.
Bulshadeeda uga warhayn lahayd hadday tahay xaalad kastoo ay ku jiraan oo la xidhiidha daryeelka bulshada.
Dhammaan waxaynu ka shaqaynayno, mas-uuliyiinta qarankii halkan joogay intaynaga maaqaniba, waa inaynu bulshada u adeegno. Markaa xilka weyn iyo waajibaadka ka saaran horumarinta daryeelka iyo ilaalinta bulshada ayay siyaasadani si qoto dheer u sharaxi doontaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa tallaabo wanaagsan oo muujinaysa inaynu dowladnimadeennu ay korayso.
Waa run, dhaqaaluhu waa kiiga ama muftaaxa horumarka. Taasina waxaynu ku tiirsannahay cashuur bixiyaasheennu siday u dadaalaan.
Siminaarkan amba hawshani waxay ku salaysan tahay sidii dadkeenna danyarta ah, dhaqaalahooda hooseeyo ama si kale baahi gaara u leh, sidii loo caawin lahaa.
Fursad weyn bay u tahay oo inoo tahay inaynu bulshadeenna nugul inaynu ka saarno saboolnimada ka haysata arrimaha bulshada.
Marka wasaaraddeenna oo uu maanta hogaaminayo Wasiir Cali Xoorxoor, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyada ayaa ah ta inoo sida calanka shaqadan in maanta halkan u fadhino, iyadaynuna u daba fadhinaa iyada.
Anu waxaan qabaa in ama dad badaniba ama dowlad ahaan aanu qabnaa in dadka reer miyiga ah ama beeraleyda meelaha fogfog degan bartooda lagu daryeelo, wixii loo tari karana loo taro, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday xagga nolosha tahayba. Sekooyinka wixii qayb looga helo looga qaado. Sekooyinku lacag yar maaha. Kolley qofka taajirkaa ama wax haysta waa ku waajib, meelaha uu ku bixin karo ee ugu mudanna waa ka mid. Diinta islaamkuna saasay qabtaa. Diinta islaamka maamulkeedu social protectionkii dee wuxuu ahaa sekada, wax kaleba lama raadin jirin. Sadaqada qofka isagaa xora, laakiin sekadu maaha sadaqadee, waa waajib. Sida salaada looga doonayo qofka ee soonka looga doonaya, sekadana looga doonaya. Markaa social protectionka ayay ka mid tahay oy kow ka tahay. Dowladda Somaliland siyaasaddeeda waxa weeyaan keena meesha ugu fog jooga, keena miyiga ku dhasha, keena tuulada ku dhasha, ka xeeb jooga ee Berbero kale ah ee xagaagu maanta halkan ku garaacayo ee xeeb joogga ah, in daryeelkeeda bulshada loo sinaado, wada gaadho.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.